Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo Sarzameen ayaa waxaa laga soo bandhiga maanta goosgoos oo hogaamiyayaal ay ka yihiin saaxiibayaal Prithviraj Sukumaran, Kajol Devgan iyo wiilka lagu magacaabo Ibraahim Cali Khan oo dhalay atooraha lagu magacaabo Saif Cali Khan. Haddaba goosgoos 2 daqiiqo iyo xoogay ka kooban ayaa laga soo bandhiga maanta, saaxiibayaal. Innaba caadi ma ahayn goosgooska laga soo bandhigay, siday iskula xifaaltamayaan Ibraahim Cali Khan iyo Prithviraj Sukumaran iyo dagaalka dhex marayo iyo habkay qoryaha iskugu qaadanayaan labadooda. Wax aan inaba aan caadi ahayn, waa indhaha aan laga qaadi karin. Kolley 25-ka Juulaay waxbaa noo soo socda. Haddaba goosgooska muxuu ku salaysan yahay? Goosgooska markaan daawano, saaxiibayaal, markii aan tafaftirno, wuxuu ku socdaa sargaal awood badan ee lagu magacaabo Vijay Menon ayaa jiro oo xuduudda Kashmiir jooga ama Kashmiir iyo Jammu ayuu maamulaa. Halkaas ayuu wuxuu ka yahay askari awood badan, saaxiibayaal. Haddaba askarigaas wuxuu leeyahay reer. Kajol Devgan ayaa u dhaxdo, Ibraahim Cali Khanna waa wiilkiisa. Haddaba ninkaas sargaalka ah Vijay Menon lagu magacaabo, asaga dhanba wuxuu ku mashquulsan yahay la dagaalanka argagixisada, burcadda xuduudaha Bakistan, waxyaabo noocaasa, ammaankaas ayuu sugaa. Waxaa dhacaysa maalin maalmaha kamid wiilkiisa ama in uu u imaado oo dhaho: "Aabe, waxaan rabaa waxyaabo inaa ii samaysid miyaa ma aqaanay, ama farxad inaa isiisid camal ama jaceyl." Odayga wuxuu ku jawaabaa, wuxuu leeyahay: "Jaceyl aan dalkayga siiyo ma ahane, wax kale oo aan nahayo haba yaraa tahay maal. Dalkayga ayaa aniga hooyo ii ah, asaga ayaa jaceyl iiga baahan," ayuu leeyahay. Haddaba meeshaas ayaa waxaa ka bilaabanaya marka dagaalka fariinta qoyska, Kajol Devgan oo wiilkeeda u baahan iyo ninka lagu magacaabo ama oo Ibraahim Cali Khan ah oo qoyska iskaga cararayo, maadaama uusan haysan jaceyl waalid ama jaceyl aabe uusan haysan. Keliya hooyada bisaa jecel wiilkeeda, laakiin aabbaha wuxuu ku mashquulsan yahay dhankaas iyo xuduudda. Marka Vijay Menon waxaa dhacaysa maalin maalmaha kamid ah in uu wiilkiisa weynayo, maadaama wiilkiisa uu ka jeclaada dhanka xuduudaha iyo dagaalka. Ninkan odagaa Ibraahim Cali Khan wuu isaga cararaa meesha xuduudaha, dhankaasuu iska aadaa, ciidankaas oo jamhadda iskaga biiraa. Adigu markii dambe waxaa isqabanaya marka Prithviraj Sukumaran iyo wiilkiisa Ibraahim Cali Khan ayaa isqabanayo, fiirahay iska tumaya. Weliba goosgooska waxaa lagugu tusaa ayagoo ishaysto dagaalamaya, meel kasoo dhacayana waa lagu tusaa, saaxiibayaal. Kulley waxbaa meesha kasoo socta. Ibraahim Cali Khan ciyaalka da'diisa ahaa iyo atrishooyinkii waxaa u malaysaa in uu ka tillaabsado, maadaama Prithviraj Sukumaran oo isku taagtaago uu la dagaalayo wiilkan banaanka uu yimaado, saaxiibayaal. Performancegiisana goosgooska aad ayaa loo amaanaa. Sidoo kale 25-ka July ayaana barta JioHotstar laga daawan doonaa filimkan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku heleyno. Marka goosgooska waa four star. Qaabka ay Prithviraj Sukumaran iyo Kajol iyo Ibraahim Cali Khan ay u mataleen fariinta qoyska iyo fariinta ciidankaba waa wax aan indhaha laga qaadi karin, saaxiibayaal. Marka goosgooskaas ayaa laga soo bandhigay, aad ayaana loo amaanaa ninkan odagaa ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Ibraahim Cali Khan. Waayo Prithviraj Sukumaran asaga atooro weyn waaye, laakiin Ibraahim Cali Khan atooro hadda soo baxayo waaye. Sidoo kale aad ayaana loo amaanaa qaabka iyo jiliinka oo la yimid ninkan lagu magacaabo, saaxiibayaal, Ibraahim Cali Khan. Haddaba dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, waxaa jiro maantay filim kale oo lagu magacaabo Metre Endino oo la daawaday ayaa jiro. Filimkan, saaxiibayaal, waxaa hogaamiyayaal ka ah Pankaj Tripathi, Sara Cali Khan, Anupam Kher, Cali Fasal, Faaduma Saane Sheikh iyo Aditya Roy Kapoor ayaa hogaamiyayaalka ah, saaxiibayaal. Filimkan maadaama qeybtii koowaad la daawada 2007-dii hitka ahay, hadeertaan qeybta labaad ayaa haddana la daawaday, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka afar sheeko oo kala duwan waaye. Waan bilaabanaynaa, saaxiibayaal. Magaalada Mumbai waxaa ku nool nin lagu magacaabo Monty, magacaasna waxaa wata Pankaj Tripathi, xaaskiisana waa Kajol, waxaana lagu magacaabaa gabadhaas Konkona Sen Sharma ayaa lagu magacaabaa. Lamaanahan waa lamaan aada isku jecel. Intaysa isguursan kahor, markay isguursadeen Mumbai ay soo degeenna, waa la kala mashquulay. Ninka odayga ahaa ee Monty oo Pankaj Tripathina wuxuu ka mashquulay xaaskiisa Kajol. Kajalna waxay rabtaa in ay macnaha reerkeeda, jacaylka iyo ninkeeda dhammaanba ay gacanta ku hayso, laakiin Pankaj Tripathi wax ixtiraama xaaskiisa ma siinaya. Sidaa darteed marka gabadha Kajol lagu magacaabo waa ay ka niyadjabaysaa, saaxiibayaal. Marka niyadjabkaas ayaa tiimkan familka uu ku saabsan yahay. Tiimka kale markaa aadna ama qofka labaad, dulucda sheekadu waxay ku socotaa Shuruuti, waa Faadima Saane Sheikh.
Iyo Akash oo ah Ali Fasal. Labadan lamaane aad ayay isku jecel yihiin, saaxiibayaal. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Shruti ama macnaha Faadumo Saare Sheekh waxay jeceshahay, hamigeeda uu yahay inay ilmo dhasho ayuu hamigeeda uu yahay, halka Akash oo ninkeeda ah Ali Fasalna uu jecel yahay inuu fanaanimada ama heesaanimada heer uu ka gaaro. Jahwareerkaas ayaa iska haysta labadoodana, waa laba lamaane oo jeceyl isku guursaday. Fariintu jeceyl ayay ku socotaa. Lamaanaha saddexaad waxaa waaye Briti Barti oo Aditya Roy Kapoor ah iyo Jamki oo Saara Cali Khan ah. Saaxiibayaal, labadan xiriir jeceyl ayay wadaan, isma aysa guursan, barta online-ka ayay kala sheekaystaan, shukaansigooda dhanka digitalka waaye. Saas uma kala badnaan ku dhaha, kaala iskaala shukaansigooda waa la yaabay. Laakiin wuxuu jecel yahay ninka lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor oo ninka lagu magacaabo Barti ah, wuxuu jecel yahay in uu banaanka keliya uu ka qaraabto, macnaha team qaraabeysi ku dhufo ka dhaqaaq ayaa la dhahaa, macnaha boyfriend iyo girlfriend waaye, wax guurguur ah iyo waxyaabahaasba kuma jiraan. Laakiinse gabadha lagu magacaabo waxaa laleeyahay Jamki waxay rabtaa daacadnimo oo keliya, qof ay xiriirkeeda ula wadaagto, laakiin daacadnimo meesha ma taale, madfacan ku ridi ka carar ayaa ka jirto. Qofka ugu dambeeya waa Shifaani oo ah Neena Gupta iyo Brimal oo ah Anupam Kher. Labadan duq lamaano ayay jilayaan. Yaraantoodii waxaa laleeyahay jaceylkoodii way ku guuldaraysteen, maadaama hadda dad waaweyn ay noqdeen, waxay rabaan ayagoo waaweyn in ay sameeyaan jaceylkoodii yaraantoodii ay iloobeen ayay rabaan in ay sameeyaan. Labadaana si fudud ayay jaceylkooda ay ku helayaan ayaa laleeyahay, laakiinse waxaa dib u dhac ku dhigaya xiriirkoodii hore ee qotada dheeraay ayaa dib u dhac ku dhigaya, maadaama dad waaweyn ay yihiin hadeertaan, dhanka jaceylkana ee aad ay ugu liitaan. Sidaa darteed marka ayaguna waxay la halgamayaan ayaa laleeyahay xiriir aan dhammaad lahayn oo da'nimona iyo duqnimo ay ku gasha, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka labadan lamaane ee duqooshinka ah, saaxiibayaal, Anupam Kher iyo Neena Gupta, sheekooyinkooda waa sheeko jaceyl ah oo berisamaadkii ah. Sidaa darteed marka sheekadu iyo afartaas ruux oo sheekada ay ku socoto waxaa la leeyahay sheekooyin kala duwan waaye oo khiyaali ah, oo macnaha nolosha dhabtaana waa ay ku socotaa, laakiin si ahaan waa khiyaali ayaa la leeyahay. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, in oo macnaha hal shay ama hal nolol ama hal sheeko laga dhigo ayaa ficneed, si dadka filimka daawanaya aad ay usoo jiitaan, laakiin kala duwanaanshaha ayay dadka ku caajiseen ayaa laleeyahay. Sidaa darteed marka filimkan waa la iska nacay oo wax fiicanba maba ahan ayaa laleeyahay. 2 xidig iyo bar ilaa iyo 2 xidig ayaa la siinaa Aditya Roy Kapoor iyo Saara Cali Khan. Waxaa uga fiican ayaa laleeyahay Cali Fasal iyo Faaduma Saara Sheekh ayaaba macquul ah ayaa laleeyahay labadooda doorarka ay qaateen, saaxiibayaal. Marka Madre Indino qaybta labaad oo qaybtii kuwaad 2017-dii la qaatay la daawaday, daadka ayaa qaada, saaxiibayaal, aad ayaana la iskaga diiday filimka lagu magacaabo Madre Indino. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda ayna la soo wadaagi karo ninkii Varun Dhawan ahay sawir moodiinaahe barta Buuna ayadoo la joogo xerada akademiyada ciidanka, halkaas ayadoo la joogo duubista filimka Border 2 socoto, ayuu wuxuu sawir ka soo qaaday ninka lagu magacaabo Ahaan Shetty oo duubistiisa wada ayuu sawir ka soo qaatay. Waad ujeediin gacantan, waxaa laleeyahay gacanta Ahaan Shetty iyo boosashkii iyo wixii dhan oo wada dhiiqa leh ayuu sawir ka soo qaaday ayaa laleeyahay. Baraha bulshada ayuu soo geliyey, wuxuuna sheegayaa ninkan bartiisa Instagramka wuxuu kusoo qoray: "Ninkan saaxiibkay Ahaan Shetty aad ayuu u dadaalaa," ayuu yidhi, "doorkiisana innaba caadi maaha, doorarka kale waa uu ka saameyn badan yahay, shaqo adag ayuuna wadaa tiimka ee dhammaanba Border 2-na." Wuxuu dhahay: "Shaqada halkan ayaan ka wadnaa, aad ayayna noogu adag tahay, waxaan rajeynaa in aan guud ahaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh aan kusoo dhameyna," ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Varun Dhawan. Marka sawir madeeyahay, waxaan u maleynayaa sawirkan in lagu qabsado marka dambe oo warniyow sawirkan jooji joojidan intuu diido marka dambe lagu qabsado ayaan u maleynaaba ninkan odagaa. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Dhanush ahay, saaxiibayaal, madaalaha ismaamulka Tamil Nadu ay leeyihiin waa sanadkii laba filim, saddex filim ayaa la iska keenaa. Haddeertaan filim deg deg ah ayuu ku dhawaaqa, saaxiibayaal, waxaana directorka ee Vignesh Raja ayaa directorka ee shirkadda lagu magacaabo Feles International Filmsna oo maalin dhoweed aan idiin sheegay 10 filim ayay diyaarinaysaa in ay duubistiisa ay bilowdo, ayaaba isla markii waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, bishan lagu jiro July ayay bilaaban doontaa duubistan Vignesh iyo Dhanush ay hogaamiyayaasha ay kala yihiin. Sidoo kale Dhanush waxaa u diyaarsan Idilai Kadai 1-da Agosto la daawanayo iyo filimka kale ee Tere Ishq Mein oo asagana la daawan doono 24-ka November ayaa u diyaarsan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Dhanush hadda wuxuu ku xiji doonaa film kale oo dhexdusa oo 3 bilood oo keliya lagu duubayo ayaa jiro.
Pooja Hegde ayaa atirisho koowaad ka ah. Nasiibkeeda ayaa markaa la fiiri doonaa. Dhanush haddii gabadhan uu kusoo baxo, gabadhan hit ay hesho, gabadhan Pooja Hegde, Dhanush wax badan way u hambaliyeen doontaa, wayna u mahad celin doontaa, maadaama Pooja Hegde filmadeeda ugu dambeeyey ee daadka ay wada qaadayeen, saaxiibayaal. Marka goordhow ayaana duubista bilaaban doontaa, weliba bishaan hadda lagu jiro gudaheeda. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah warbixinada hadda soo baxaya waxay sheegayaan dhanka OTT-ga, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Thug Life markii la saaray OTT-ga, dadka OTT-ga ama dhanka Netflix ka daawada waxay dhaheen filimkan lagu magacaabo Thug Life waxaaba ka fiican 100% ayaa layiri, waa la dhammaystira, 100% waxaa ka fiican Indian 2 ayaa ka fiicnaa ayay dhaheen. Filimkan Mani Ratnam iyo Kamaal Xasan ay isla suubiyeen qashin oo keliya ayay dhoodhoobeen ay dhaheen. Weliba waan ku caajisnay, hal daqiiqo oo filimkan la daawado maraha ayay dhaheen. Lacagteena waa naga khasaartay. Netflix waxaan kaga fadhinaa filim fiican inay noo keenaan. Annaga kan Thug Life waxna nooma galo, waxuu galana malaha. Waxay dhaheen weliba waxayna sii raaciyeen, mar daqiiqad walba oo filimka aad daawanaysid caajis iyo niyadjab ayaad kala sii kulmaysa ayay dhaheen. Wax lagu talagalay ama film inuu noqdo loogu talagalaba ma ahan ayay dhaheen filimka lagu magacaabo Thug Life. Allay leeyahay Thug Life box office-kana waa lagu garaacay, waa lagu jeexjeexay. Haddii internetka ama digitalka lasoo geliyana kabaha lala dulmar, meel lagu dhaafay filimka Thug Life haba yaraa tahay malaha, saaxiibayaal. Marka kulley Allahu aclam, nasiibkiisa ayuu qabaa. Haddaba saaxiibayaal, aan isla fiirina bal filimada tiyaatarka la saaray, bal maxaa ka cusub filimada tiyaatarka la saaray, saaxiibayaal. Filimkii lagu magacaabayay ee Sitaare Zameen Par, asaga waxaa u malaynaya 14 maalmood miyaa meelahaas, maya, 13 maalmood ayay dhammaysteen filimada Ma iyo lagu kala magaca filimka lagu magacaabo Sitaare Zameen Par. Filimka lagu magacaabo Sitaare Zameen Par 14-kiisa maalmood, maalintiisa 14aad wuxuu soo xareeyay 2.5 crore. Guud ahaanna gudaha Hindiya lacagta nadiifka 135 crore ayuu kasoo xareeyey. Lacagta gross, lacagta canshuurta ka horna wuxuu soo xareeyay gudaha Hindiya 160 iyo bahalkii 1 crore, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dalna wuxuu soo xareeyay, sida hadda warbixinada aan ka helayno dhankaas iyo Saanig, saaxiibayaal, waxay leedahay filimkan wuxuu soo xareeyay 214 crore ayuu soo xareeyay. Kan intuu super hit weyn ayuu noqday filimkan, waxayna u badan tahay sidaan hadduu kusii socdo inuu blockbuster oo noqon doono. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah filimka Ma oo Kajol Devgan hogaamiyey ka tahay, ayadana hal isbuuc ayay tiyaatarada dhammaysatay. Gudaha Hindiya lacagta nadiifka halka isbuuc wuxuu kusoo xareeyay 26.5 crore ayuu soo xareeyay. Wadarta guudna 26.5 crore oo keliya. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 36 crore ayuu soo xareeyay. International marketkana 4.5 crore ayuu kasoo xareeyay. Hindiya gudaheeda lacagta gross moneygana wuxuu kasoo xareeyay 26 crore, cashuurta ka horna 38 crore ayuu soo xareeyay. Marka maalinteedii toddobaadna wuxuu soo xareeyey 1.5 crore. Sidaa darteed marka 36 crore filimka lagu magacaabo Ma isbuuceedii koowaad ayay qaadatay. Haddii isbuucan labaad oo berri bilaabanayo haddii 30 crore ay soo xareyso, filimkan inuu hit noqdo ayaa laga yaabaa. Laakiin sidaan hadduu kusii socdo lagama yaabo inuu hit noqdo, daadka unbaa qaadi kara, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka Kannappa lagu magacaabo, asagana 7 maalmood ayuu dhammaystay filimkan oo Vishnu Manchu hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed shirkadda T2B waxay leedahay filimkan maalintiisii toddobaad wuxuu soo xareeyey 1.20 crore, 58 lakhna filimkan waa laga helay oo share ah. Wadarta guud filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 43 crore ayuu soo xareeyey, 22.70 crorena filimkan oo share filimkan waa laga helay. Sidaa darteed filimkan haddii barakos waay daadka ayaa qaada, saaxiibayaal, sida hadda T2B ay leedahay. Maxaa yeela dheh wax kow iyo laba u joogo haba yaraa tahay mala. Marka Vishnu Manchu nasiibkiisa ayuu qabaa, meeshuu aadi lahay asaga ayuu u taallaa. Dhanka kale filimka kale ee lagu magacaabo asagana Kubera oo Dhanush iyo hogaamiyaal ay isleeyihiin Nagarjuna, ayagana saaxiibayaal waxawaaye maalmo kaloo qurux badan ayay qaateen, 13 maalmood. Maalintiisii 13aadna 1 crore ayuu soo xariyay filimkan Kubera. Sidaa darteed filimkan guud ahaan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 130 crore ayuu soo xariyay, sida T2B ay leedahay. 65 crore ayaa laga helay share ahaan, 99%na lacagiisii waa uu soo xareeyay, saaxiibayaal. Filimkan keliya wuxuu u baahan yahay 65 lakh inuu soo xareeyo si uu macnaha hit dhammaystiran loogu dhawaaqo. Maanta lacagta uu soo xareeyo waa hit dhammaystiran. Guud ahaan filimkan hadda waa uu guuleystay, lacagtiisii wuu soo celiyey, sidoo kalena waa hit maalinta berita ah wixii ka dambeeya, saaxiibayaal. Sidoo kale dhankaas iyo markaa fiiris ismaamulka Tollywoodkana 63 crore ayuu soo xareeyey, 37 crore, 38 crore ayuu soo xareeyey oo share ah.
63 crore guud ahaanna wuu kasoo xareeyay. Marka 34 crore oo keliya ayaa la rabay inuu soo xareey. 34 crore intuu soo xareeyay ayuu 3.69 crore oo faa'iidaa siiyey. Sidaa darteed hadda waxaa la leeyahay dhankaas iyo ismaamulka Tollywoodka waaba hit aan innaba aan caadi ahayn, asxaabi. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.